Qaybo badan oo ka tirsan magaalada caasimadda waa dalka Suudaan ee Khartuum ayaa koronto la'aana maalintii saddexaad, kadib markii kooxda fallaagada ee RSF oo adeegsanaysa diyaaradahan duuliyuhu wadin ee iskood isku qarxiya ay beegsatay xarumaha korontada ay ka hesha magaaladu oo ku kala yaala Umdurmaan iyo Waadi Saydna. Muuqaalo la duubay ayaa muujinaya goobaha korontada oo gubanaya. Meel kale oo ay beegsadeenna waxa weeye warshadda saliidda sifaysa ee Aljayli oo 40 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Khartuum. Warshadaas oo RSF ay qabsatay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, kahor intaanay dowladdu xoog ku muquunin bishii January ee sanadkani oo gacantooda ay ka baxday. Weerarada ay diyaaradaha isqarxinaya RSF u adeegsatay ee lagu bartilmaameedsaday quwadda korontada ayaa kusoo beegmaya xilli dowladdu ay doonaysa inay soo celiso adeegyadii bulshada, iyadoo sidoo kale la doonaya in dib loo furo bisha Oktoobar garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Khartuum oo la geyn doono qalabka difaaca ee casriga ah si looga hortago weerarada ka imanaya kooxdani. Bishii May ee sanadkani RSF oo adeegsanaysa diyaaradaha isqarxiye aan duuliyuhu wadin ayaa koronto la'aan baday magaalada dekadda ee Boorti Suudaan oo xarun u ah dowladda militariga ee uu hogaamiyo Genaraal Cabdifatax Al Burhaan. Dowladda qudheeda ayaa diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyuhu wadin oo ay kasoo iibsatay dalka Turkiga waxay ku weerartay magaalada Niyaala oo ah xarunta maamulka RSF ay ka dhisatay halkaasi, iyadoo lagu burburiyey saanad militari oo kooxdani ay leedahay, isla markaasina lagu dilay koox calooshoodu shaqaystayaal oo u dhashay dalka Colombiya oo fallaagada ka garab dagaalamayay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.